Qofku waa inuu ku dadaalo oo uu aamino shaqada adag, balse aanu aaminin oo aanu isku halaynin nasiibka. Waxa la yidhahdaa nasiibku waa hal mar buu shaqeeyaa, waa marka ay kulmaan. Marka waxaa la idhaahdaa inaad miiska isagoo mobilku uu kuu saaran yahay aad ka tanaasuli karto oo aad buugga sii akhrin karto.
Hadda xirfaddan isleeyahay waa ugu muhiimsanta qofku inuu intuu internetkaa galo barto qaabkaa wax loo duubo, wax loo edit gareeyo. Mana aha in mobile ka computer iyo laptop iyo camero ma Mobilkaaga.
Just what you have, Waxaad haysato.
Waxa ugu weyn hadda anugu 90% isticmaala mobile.
Si fiican. Aniga laftarkeyga muuqaalada mobilkaygan ku duubtaa.
Inuu marka taa qofku hormariyo.
Tiimamka waxa weeyaan HR-ka ah ee dadka shaqaaleysiiya shirkadaha jooga, marka CV-yada lasoo xeraysto ee ama interviewada ay qaadayaan, qofka waxa ay ka eegaan qofkani ma isagaa inoo baahan, ma isaga inagaa u baahan? Yani booskii aynu soo xaysiinay, baahidii aynu u qabnay ma buuxinayaa qofkan?
Soomaaliya marka la joogo, inta badan hooyaa reer gacanta ku haysa. Wiil hooyadii laga yaabo maanta inay suuqa basal ama yaanyo ama caano ku gadaysay, waxaa laga yaabaa lacagtaa ay halkaa ka saadho inay waxbarasho kaga bixiso, isaguna uu seexdo, uu gooyo, uusan si fiican wax u baran. Asaagii kaalmaha koowaad iyo labaad bay gelayaan, laakiin asagu fasalka ninka u dambeeya weeye. Marka intaad ya dhahay orod, soco, kuf, wax waah, wax hel, waayo aragnimaad ka helaysaa, noloshu kuma celinayso. Waana wax wanaagsan qofku inuu dee xiriir sameeyo ama hasaawo ama guur iyo waxaa ka fikra caadi, laakiin waqtigaa dhalinyarada badan ee kaga baxaa ma wacna, waana ka qoomamayn doontaa markaa waqtigeeda gaadhi. Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Maantay waxaa marti noo ah Ustaad Maxamed Cige oo ah dhiirigeliye iyo tababare iyo sidoo kale la taliya dhanka arrimaha ganacsiga. Sharaf bay ii tahay inaad studioga maanta aad nagu soo booqato.
Thank you, bro.
Sidoo kale ustaadku waa reer Hargeysa, iminka wuxuu nala joogaa Garawe, muddada u dambeysay wuu nala joogay, balse soo dhoweyntu waa studioga. Waxaan rabaa mowduuc kooban aanu si deg deg aan u guda galno, sida mowduuca aan ugu talagalnay programka waa dhalinyarada iyo waayaha nolosha iyo siday nolosha ula halgami lahaayeen. Waxaan rabaa marka horeba inaanu ka bilowno adiga, maadaamaan tahay nin dhalinyaraa, noloshaadii hore iyo kacaakufkaagii iyo nolosha qaybihii adkaa aad soo madhay iyo sidaad uga soo gudubtay iyo marxaladda maanta aad joogto.
Horta waad mahadsantahay walaal AC Cornel, waana ku dhowahay waxa weeyaan madashaadan aadka u quruxda badan ee bilana sida weyn aad u qalabaysay. Waana ii sharaf inaan kasoo dhex muuqdo baraha bulshada oo inta badan dee dadku waxay kugu yaqaanaan uun filmmakingka iyo arrimahaas iyo inaad socoto ood safarro samayso oo aad bulshada usoo gudbiso waxa weeyaan bilicda deegaankeenna.
Aad iyo aad.
Laakiin siday hadda u egtay waxaad kusoo badanaysaa dhinaca wareysiyada iyo podcastyada.
Aad iyo aad.
Taa laftarkeeduna waa war kaloo xiise leh. Waad mahadsantahay walaal saad iigu soo dhaweysay magaalada iyo podcastkaagaba. Su-aashan aad weydiisay ah waayahaaga iyo arrimahaaga maxaa nooga sheegi kartaa? Niyow dee nin weyn ma yihi, nin weyn baa dee waayo badan soo joogi kara, wax badan ka warrami kara. Marka xog badan oo aan sheega ma hayo, laakiin keliya waxaan kusoo ururin karaa uun inaan ahay Maxamed Cige, nin dhalinyaro ah oo isku xilqaamay u ololeynta iyo inuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada, gaar ahaan dhiirigelinta iyo inuu dhalinyarada qalbiga u kaawideeyo oo uu rajada iyo yididiilada iyo waxqabsiga uga sheekeeyo. Marka waxay ahayd uun riyo waqti hore igu dhalatay, iminka laakiin noqotay shaqadeeda rasmiga. Marka si kooban, nin dhalinyara oo Soomaaliya oo bulshadiisa ku dhex jira, isxilqaamay, isdiray, doonaya markaa inuu qayb ka noqdo dadaalada ay dhalinyaradu ugu jirto inay horumar iyo dadaallo cusub oo nololeed ay sameeyaan.
Halkaasaanba ka rabaa inaan ka ambaqaadee, maxaa adiga ka Maxamed ahaan inaad noqoto dhiirigeliye dhalinyarada hagaa oo waxa weeye hoga tusaaleeya oo qalbigooda waxa weeye adkeeya oo ay sida nolosha ula halgamaan, maxaa adiga laftarkaaga kugu soo dhiirigeliyey arrintaa?
Niyow, waxaa la idhaahdaa bini aadamka shay marka uu bilaabayo laba shay baa ku khasba ama ku cariya shaygaa inuu bilaabo ama uu qabto hawshaasi. Mar waxaa la idhaahdaa rabitaan iyo jacayl hawsha u qaaday buu shaqada u bilaabaa.
Marna waxaa la idhahdaa dhib iyo mushkilad haysta si uu uga cararo darteed ayuu hawshaa u bilaabayo, xal buu arkaa. Waxay ahayd markii aan shaqadan bilaabayay waqti aan u baahnaa anigu waxa weeyaan hoga tusaalayn iyo waano fara badan oo ku saabsan dhanka nolosha iyo shaqada. Marka waxaan aad u jeclaa inaan helo qof iwaaniya, wax ii sheega, dadaal igu dhiirigeliya inaan wax qabsado, waxa weeyaan igu cariya, iguubaabiya. Deedna qofkii baan waayay, qof aniga i dareemo oo waxa aan doonayay deegaanka sida aan wax uga rabo, qof markaa iga hoga tusaaleeya, wax ii sheegaan waaye, oo dareenkayga mateli kara oo dareemi kara saan wax u rabo. Deedna waxaan is iri, markii anigu aan kaalinta cidii buuxsaan waayey, maad adiga laftarkaaguba noqotid qofkii kaalintan geli lahaa? Deedna taasaa markaa igu dhalisay inaan anigu kaalintii galo oo aan isku dayo waxa weeyaan inaan external motivation iyo cid kaloo dhiirigelisa intii aan raadsan lahaa, anigu aan noqdo qofkii is dhiirigelinaya ee dhaqaaqaya. Deedna tii waxay igu dhalisay markaa inaan noqdo qof star ah oo xidig ah oo dhalinyarada waxa weeyaan hoga tusaaleeya oo wax u sheega, wixii anigu aan soo waayeyna ku waxa weeyaan dhiirigeliyo iyagu si aanay u waayin. Taasaa markaan odhan karaa way sabab badan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo xoogaa si yar mawduuca u qusaysa. Maadaama maanta dhalinyarada u sheegto, saa sheegteen xilligii hore aad sheegtay inaad haysan cid adiga wax kuu sheegtay, dib haddii maanta laguu celiyo 20 jirkaagii uu xagga uu kusoo ag fadhiisto, ama 15 jir nin dhalinyaraayo nolosha hadda bilow tahay, 18 jir dugsigii sare dhameeyey, Talada maanta siin lahayd oo waagaa as dhihi lahayd in lagu siiya u baahnayd maxay noqon lahayd?
Aad iyo aad. Wallaahi waa su-aal cajiiba. Inkastoo da hadda 20 jirka saad sheegaysa lama wali iskaga jiro, laakiin da'daa teenage-ka haddii dibba laynoogu celiyo, tala aan xilligaa u baahnaa waxay ahaan lahayd inaan si fiican wax u barto.
xilligaa u baahnayd,
Sababtaa berigaa waxaa aad maskaxdeyda ugu jirtay oon aad ugu taami jiray inaan shaqaysto, lacag baan aad u danayn jiray. Laakiin haddii maanta aan dib ugu noqon lahaa waqtigaas oon odhan lahaa, niyo waqtigii aad soo dayacday xilligaa ah, inkastoo waqti badan baana soo dayacin, laakiin xilligaa aan shaqada iyo ku buuxiyey xoogsiga, waxbarasho iyo inaan cilmi iyo aqoon iyo ogaal kororsado ayaan kusoo buuxin lahaa. Oo talada ayaan maanta siin lahaa qof kasta oo markaa kaalintii maalintaan joogay anigu jooga. Marka taasaan isleeyahay malaha waa ugu mudan tahay inuu qofkii kaalinta maanta teenage-ka ku jira inuu wax barto oo uu dadaalo oo aanu ka fikirin dhaqaale iyo xoogsi. Aakhirka way iska iman doontaa, laakiin inaad marka hore si fiican isku hubayso, aad si fiican isku qalabayso, aad dadaasho oo aad si fiican wax u barato ayaa ka muhiimsan inaad marka horeba ka fikirto dhaqaale iyo xoolo saad u heli lahayd.
Aad baa u mahadsantahay, Maxamedow. Waxaan kaloo rabaa si mawduuca aanu sii guda galno, su-aalahaygu waa yar deg deg.
Okay, go on. It's okay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, noloshu waa halgan iyo kacaakuf tiro badan.
Aad iyo aad.
Qof walba oo dhalinyaraana wuxuu u baahan yahay marba wuxuu u baahan yahay talo. Marka hadduu seegana waxa weeye noloshiisa inta dambe saameynaysa.
Aad iyo aad.
Maxay tahay qofka dhalinyarta ah oo raba inuu nolosha guul ka gaaro? Naftu waa xilligan la joogana waxa social media, TikTok, wax badan baa jira oo nolosha qofka u diidaya inuu dabro adkeeyo.
Dhabqiyayaal badan.
Haa.
Aad iyo aad.
Meesha hadafku lahaa ka leexinaya. Maxay tahay tabaha loo mari karaya inaad nafta waxa weeye ku hagto halkii ayadu rabtay, halkii waxa weeye mustaqbalkeedu jira, aan ahayn halka ayadu markaa ay rabto?
Hoggaanka Danteedu halkay ku jirto.
Haa.
Aad iyo aad. Sideedaba nafta biniaadamka ama qof kastaba waxa weeyaan gudihiisa labo awoodood baa ku loolama. Midi waxa weeyaan fariin iyo loolan u sheegaya inuu wax qabsado oo dantiisa u raaco. Midna waa loolan iyo fariimo usoo diraya inuu iska jiifsado oo uu cagaha fidsado. Ta muhiimka ah ee qof kasta ay dantiisa ku jirtaana waa inuu naftiisa dirqiyo oo uu dantiisa raaco. Haddii aan qodob iyo labo iyo saddex aan sidaa kusoo ururi, sidee buu qofku uga guuleysan karaa markaa loolanka gudihiisa ka jira? Inuu qofku saddex qodob ama saddex arrimood inuu ku dadaalo. Arrinta koowaad, inuu qofku aamino xeerka la yidhaahdo shaqada adag, hard work. Bini aadamku boqolkiiba inta badan waxay iska aaminsan yihiin waxa la yidhahdo nasiib, iska hagaagi doontaa, maalmihii waanaa way soo socdaan, khayr bay ku dambayn doontaa.
Qalbiga la dejinaya.
Qalbiga waa iska niyadda wanaagsanay, haa.
Samir.
Wax kalena maahe, horta inaad maalmo wanaagsan filataa waa wax wanaagsan, laakiin goormay tahay inaad filato? Waa marka aad hawsheedii iyo dadaalkeedii iyo shaqadeedii gacanta ku hayso ayay tahay inaad filato.
Laakiin adigoo iska fadhiyo, cagaha intaad fidsatay iska jiifo, sariirtada dul yaalla, haddaad maalmo wanaagsan iska filato, dee xeerka iyo sunnaha noloshaba kama shaqayso. Ilaahina subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa thumma yujsaahu aljazaa alawfa." Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, bini aadamka uma sugnaanin oo heli maayo ilaa maa saca, wixii ugu socday ee ugu dhaqaaqa mooyaane. Wa ana sacyahu sawfa yuraa, sawfa yuraa. Bini aadamku haddiiba uu dhaqaaqo oo uu hawl u socdaanana, waa khasbiyan uu arkayaa hawshaa wixii natiijaha ee ka dhalatay. Thumma yujsaahu aljazaa alawfa, deedna natiijadeeda iyo abaalmarinteedu helaya. Marka sidaa leeyahay, qofku waa inuu ku dadaalo oo uu aamino shaqada adag, balse aanu aaminin oo aanu isku hadlaynin nasiibka. Waxa leedahay nasiibku waa hal mar buu shaqeeyaa, waa marka ay kulmaan dadaalka iyo diyaargarowga. Nasiibka qofka hebel hebel nasiib buu helay, macnaheedu waxa weeye laba shay baa isku kulmay: waa dadaalkii uu gacanta ku hayay iyo diyaargarowgiisii, isagoo heegana oo dadaalna gacanta ku hayay.
Fursaddii baa soo maray, waana ka faa'iidaystay.
Deedna Fursaddii baa soo maraysa, nasiib markaas qofku helo. Laakiin qof iska fadhiya nasiib ma helo. Marka inaynaan nasiibka sidiisa u aaminin inuu wax jira yahay, balse aynu u aragno inuu yahay wax shaqa ku xidhan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad isaguna muhiimka ahi waxa weeye inuu qofku sameeyo self sacrifice ama sacrifice inuu qofku sameeyo, nafur inuu sameeyo. Bini aadamka sideedaba nolosha wax iyadoo waxa weeyaan lasoo qurxiyo, kaadoo laiskugu soo xidhay, hadiyad lasku siiyaa ma jirto. Wax walba halgan iyo waxay ku xidhan yihiin, hawl bay ku xidhan yihiin. Marka inuu qofku nafur sameeyo oo uu yaraantiisa iyo waqtiga uu firaaqada hayo uu uga faa'iidaysto sidii uu u maalgashan lahaa mustaqbal wanaagsan, sidii uu beri ugu noolaan lahaa. Marka qodobka labaad isaguna aynu aad isleenahay waqtigan maanta la joogo qof kasta waa u baahan yahay, waa inuu nafur la imaado. Inuu maanta hawlbaa hawl looga tagaa bay Soomaalidu tiraa. Inuu baashaalka iyo warwareega iyo raaxada intuu qofku ka guuro, uu shaqada iyo hawsha laasimo, si uu markaa nafur ugu sameeyo mustaqbalkiisa. Nin waxa weeyaan xakiima ayaa murti uu lahaaba waxaa odhan jirtay: "Raaxo raaxo laguma gaadho, raaxo raaxo laguma gaadho." Qof iska fadhiyo cagaha iska fidsaday berina cagaha iskama fidsanayo, iskama raaxaysanayo. Marka rafaad baa raaxa lagu gaadhaa. Marka hore inaad soo shaqayso oo aad soo dhidid saydho, kadibna markaa raaxadu ay ku dambeynayso. Qodobka saddexaad isaguna muhiimka waa qof kasta oo waxa weeyaan su-aashaad weydiisa soo hoosgelayo oo waqtigan iyo waayahan nool oo doonaya mustaqbalkiisa inuu waxa weeyaan u tashado, waxa weeye inuu yeesho self discipline, inuu naftiisa ka adkaado oo aanu hawadiisa raacin, anshax iyo asluub iyo idaab inuu yeesho. Dadka qaarna naftooda iyo dareenkooda haga oo waxay hawadooda doonaysa iska raacaan, dabeedna aakhirka way lumaan. Qaarna naftooda xakameeyaan oo waxa ay dantoodu tahay bay ku duldirqiyaan oo ay ku dulhayaan, aakhirkana way guulaystaan. Marka inay nafta yara xakameeyaan oo ay ka yara adkaadaan oo ay karbaashaan, aakhirka markaas ay natiijada ay doonayaan u helaan. Marka qodobadaasaan isleeyahay malaha waa muhiim waqtigan maanta la joogo iyo waayahan lagu jiro qof kasta.
Aad iyo aad. Weliba waxa ugu xooga badan waxaa la yidhaahdaa self disciplineka, qofku inuu naftiisa ka adkaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa halka
Maantadan aad iyo aad, maantadan baa muuqaal daawanayay, Khadiira baa ka sheekeynaya, waa u malaynayaa Ronaldo iyo asaga waxay u socdeen gymka miyaa meel saas oo kalaa. Kadib in dhalinyaraa baa soo agmaro gymka u socdaa. Ronaldo weydiiyey, "Xagee u socotaa gymka?" Mobile buu marka isticmaal ku leeyahay, "Mobilka iska dhig, gymka gal." Waayo labadan la iskuma wadi karay.
Liskuma helayo.
Ronaldona haddaan xilligan casrigaa la joogo sportska waa ninka ugu dadaalka badan oo naftiisa inta badan iyo jirkiisa ka shaqeeya.
Aad iyo Aad iyo
Wax kalena kuma gaarin, waa self disciplineka.
Waxaa la yidhahdaa adigaa ku watee self discipline. Kelmadda marka lasoo ururinayo, la macnaynayo, waa iyada oo ay isku kaa ag yaalaan buug iyo mobile, deedna aad ka tanaasusho qaadashada mobilka oo aad naftaada ku khasabtay inay buugga qaadato ee akhrido. Mobilka nafs iyo raaxaad ku dareemaysaa oo waxa weeye jawigii iyo dhacdooyinkii maanta iyo wixii dhacay oo dhan baad kala kulmaysaa, aad ka daawanaysaa, laakiin buugga kama arkaysid intaa. Marka disciplinku waxa weeye labadan ka ay dantaada ku jirta waa buugga oo macluumaad iyo xogo iyo information iyo wax kuu kordhaya aad ka qaadanaysaa, laakiin mobilka wax badan kaagama kordhaya. Marka waxaa la idhaahdaa inaad miiska isagoo mobilku kuu saaran yahay aad ka tanaasuli karto oo aad buugga sii akhrin karto ayaa la idhaahdaa si kooban marka loo sheegayo discipline, yacni inuu qofku naftiisa ku adkayn karo oo ku yar dul hayn karo waxaanay rabin.
Waxaa kaloo ayadana ku hoos jira waxa la yidhaahdaa dopamine.
Arrintan ah hadda qofku inuu mobilka qaato iyo qofku inuu buuqa qaato.
Aad iyo aad.
Qofku markuu mobilka qaato wuxuu ka helayaa waxyaalo naftu jeclaysanayso, farxad yar.
Ku yar Aad iyo aad.
Kaasna waxaa la yidhahdaa hormoonka maskaxda soo sidaysa oo leh dopamine.
Aad iyo
Marka qofku mar walba uu Haa, wax yar oo raaxa baad dareemaysaa, laakiin wax badan baa kaa tegaya.
Short term pleasure buu qofku Aad iyo
Marka qofku inuu marar badan uu jirkiisa dopaminka soo sii deynayo ama waxyaalahan ka dhigaya isaga happyga oo aan laakiin anfacayn, inuu marar badan la dagaalo.
aad. Aad iyo
Marar badan muuqaalo badan iyo dad badan, bugaag badan baa looga hadlaa dopamine detox waxa la yidhahdo, oo qofku inuu cunooyinka caafimaadkiisa dhibaya, burgerka, waxyaalahan ay dhahaan Yeah, inuu naftiisa ka daayo, inuu waxyaalahan iska raaxadayo dhan uu ka daayo, ugu yaraan sanadkiiba mar bil uu samaysto waxyaalahaas oo dhan jaro ama uu nafta soo celiyo.
Aad iyo aad. Junk food. Aad iyo Si uu naftiisa ugu layliyo dee oo ugu tababaro inay danteeda
Aad iyo aad. Sideeda ku watay, aad baa u mahadsan tahay. Marka kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii la yidhaha dhalinyara Soomaaliya ahaan, waxay dhalinyaradu ka tahay dadka marka la eego 75%.
Aad iyo aad. Of course. Aan ka badnayn.
Haa, wadankuna waa shaqo la'aan inta badan dhalinyaradu ka cabataa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofku wadankan la joogo howlihiisaa badan, xaaladaha adag, nolosha adag, dhalinyaradu inta badan qayb waa tahriibtaa, wadamo kale galaan.
Aad. Too much.
Dhalinyaradu wadanka inta badan kuma qalbisama.
Kuma hakadaan, aad iyo aad iyo aad.
Haa. Maxaa qofka dhalinyarada Soomaaliga oo Soomaaliya jooga guud ahaan, markay noqoto Jabuuti, Somali State, aduu meel walba qofka Soomaaliga jooga, haa, shantii Soomaaliya meel walbuu ka joogo, maxaa qofka dhalinyartaayoo waxbarashadii ama dugsi sare dhameeyey ama jaamacad dhameeyey, shaqo la'aanta, sidee buu u abuuran karaa noloshiisa?
Shanta deegaan ee Soomaaliya, dadka Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ama qofku maxaa ku riixi karaya inuu shaqaysto, inuu wax barto, noloshan khayaalka ee dhalinyarada kulligood madaxooda ku wada jidhay ah in qurbe la aado oo lasoo wada la wada tago, wadanka la cidleeyo, wadanka shaqa waa taalaa baa la dhahaa marar badan, Bengaali iyo adduunka oo dhan baa lagu soo shaqo tagay, haddana Soomaalida way socotaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa dhalinyarada isleedahay way ka khaldan yihiin oo naftooda inay ku meelgeliyaan ay tahay si ay wadanka ay u fahmaan xaaladiisa?
Niyo horta qodobka marka laga hadlayo, waxaad moodaa inta badan in dhaliisha la saaro dhalinyarada. Oo waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu maxay wadanka uga cararayaan, maxaa wadanka sooka, waxa weeyaan Ilaahay meel walba waa joogaa. Dhinac marka laga eegayo dhaliishaasi waa sax, dhinac kale marka laga eegayana sax maaha. Dhaliisha dhalinyarada keliya ma laha oo inay dee dibadaha iyo qurbaha ay nolol u doontaan.
Adduunka oo dhan wey.
Aad, adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Wax kalifayaana jira oo biniaadamka dee inuu hawl ama shaqo iyo safar u dhaqaaqo dee maaha wax waxyi ahoo hal mar iskaga dhasha maaha, laakiin waxbaa jira carinayo oo sababo fara badan baa jira. Dowlad xumadiina ka mida, waxaa ka mida nidaamkan qabaliga ah ee deegaanadeena ka jira ka mida, sababo fara badan oo dhalinyaradu inay wadankii ka tahriibaan oo ka cararaan keenaya ayaa jira. Haddana mararka qaar markaan anigu taa saa yar eego, qeyl ma noqonayso iyo marmarsiiyo iyo wuxuu qofku cudurdaar ka dhigto dee dowlad xumaa jirta iyo qabyaaladaa jirta. Waa sax, way jirtaa, waa lagula qabaa, laakiin inay qiil kuu noqoto wadankii baan ka tegayaa sababtoo ah waxa weeyaan dowlad xumaa ka jirta, ma aha cudurdaar kaa soconaya maaha. Boqolaal baa jira dhalinyara oo deegaanka kugula nool oo kula waxa weeyaan caqabad ah oo kula duruufa ah oo haddana meesha ay joogaan wax ka sameeyey. Marka hal mid baynu dhalinyarada kula dardaarmaynaa oo ah halka noloshu ay ka dhasho ama ay ka dhalmadiiso. Bini aadamka inuu go'aamo masiiriya qaato waxa sabab u noqda baa la idhahdaa mindsetkiisa, habfikirkiisa. Marka innaga haddii habfikirkii dhallinyaradeenu noqday mid yacni dhulkii duruuf baa ka jirta, basaas badan baa jira, baahi badan baa taallaa, haddii mindsetkeenu kaa noqdo, mar walba indheheenu waxay arki doonaan baahi badan iyo shaqo la'aan. Laakiin haddii aynu mindset shift samayno oo aynu habfikirkeena saxno oo adduun araggeena iyo waxa weeyaan ogaalkeena iyo aragtida iyo muraayadaha nolosha aynu ku eegno haddii aynu saxno, waxaan is leeyahay wax badan baa hagaagaya. Sidaa markaan leeyahay, waxaa jira laba qof oo isku deegaana oo isku duruufa oo isku nidaam waxbarasho soo wada maray baa midina uu nolosha ku raynayayo oo uu meel fiican ka gaaraya, midina uu halkiisii joogayayo oo ragaag. Wax kalena ma keenaysa, habfikirka iyo sida ay dhalinyaradu u fikirayso ayaa qeyb weyn ka ah in dhalinyaradu ay noqdaan qaar la tacaalaya duruufaha shaqalaantu ay ugu horeyso.
Ustaad, Wax badan baa markii mawduuca laga hadlay isku muhiimsan.
Aad iyo aad.
Waxaa rabaa marka inaan wax yar aan si kale u dhigo.
Si kale, aad iyo aad.
Waa sax, waddankuu burbursan yahay, dowladnimada markay burburaan dadkaa burbura.
Aad iyo aad.
Shaqa la'aan baa jirta, amni badani ma jiro, caafimaadka waxa weeye ma fiicna. Ayadoo saas oo dhan tahay noloshu baa noloshu, ayadoo xataa baadiye la joogo oo waxaan horumaradan oo dhan aysan jirin ba haddana noolaa qofku noolaan jira.
Aad iyo aad. Oo dadku nolol samaysan jireen.
Haa. Noloshu Marar badan looma raadinayo qofku inuu intuu meel fariisto ama uu dhaho shaqa la'aan baa jirdho, guriga hooyadii may.
Noloshu maamuli jireen.
Waxaan rabaa inaan calashaan ninka dhalinyartaa inuu isagoo waxa weeye waddanku sidaa yahay, inuu ninka dhalinyartaa intuu socdo qadarka Allaa haya, laakiin inuu shaqaysto, inuu dadaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaa arkaysaa dhalinyaradii waxaa aadka hadda loogu dhiban yahay xaggiina, waxaa laga yaabaa waqooyina naga yar duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Puntlandta ninka dhalinyarta ee balwadda leh ma shaqeeyo inta badani.
Halkaa waan idinka ku dhaanaa.
Haa. Xagga waxaa laga yaabaa ninka inuu ku shaqaysto balwadii, laakiin halka ninka dhalinyarta markuu balwadda cunayo ma shaqaynayo.
Aad iyo aad. Waa fadhiisanaya.
Waa inuu meel tago, maalintaa lacag unbuu gubaya oo fadhiisanayo. Hadduu xataa shaqeeyo maalintaa ma shaqaynayo. Waa halka xaalad marka Inta badan dhalinyarada caadiga iyo waxbarashada ama ka sagsaagtayna balwad bay bilaabaan ama howlo kale bilaabaan.
Ay ka muhiimsan tahay.
Qof aan shaqayn lacag ka keenaya oo maalin walba qaylaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa taa marka laga soo gudbo, ninka dhalinyarta oo Soomaaliya jooga calashaan asagoo dhibaatooyinkaa badan ay jiraan, haddana maxaa waxa weye qofka ka dhigi karaya qof noloshaan inta u samraa? Waxa weeye marka waxaan ka hadlayaa nafta iyo dhiirigelinteedii, in intuu waxyaalaha hayo oo dhan intuu indhaha ka xirto uu naftiisa inuu hormariyo, dadaalo oo nolol dhisto ayadoo xaaladda adag jirta. Ninka halkaa adag nin ku noqdo oo soo baxa baa markuu Yurub taga ama America tagana ninkaas nin noqon karaya. Laakiin qofku markuu halakan sida ku xagga ku noqonaya inta badan la dhaha. Marka maxaa qofka qalbiyan ama maxay noqonaysaa tiirarka ama waxyaalaha uu dhagaha ku shubanayo si uu guulahaas oo kale u gaaro?
Way badan yihiin wallaahi waxyaabaha qofka tabantaabinaya ee sabab u noqonaya inuu wax qabsado ama inuu baraarugo oo intuu halka joogo wax sii qabsado, haddii uu berri meel kale tagana si uu u noqdo qof wax qabsan kara. Ta ugu muhiimsan ee in badanna lagu soo celceliyaa waa inuu qofku xirfad u barto, skill. Xirfad barashadeedu waxa weeyaan dunidan casriga ah, berigii hore, dunidii hore ee waxa weeyaan industrial age-kii iyo dunidii warshadaha iyo dunidii ka horreysay iyo casriyada, waxa aad focuska iyo awoodda loo saari jiray degree inuu qofku qaato oo uu jaamacad ka soo baxo oo post graduate qaato oo master soo qaato. Shahaadooyinkaasa aad awoodda loo saari jiray. Marka qofkii taa haysta ayaa fursadaha nolosha heli jiray. Laakiin noloshan casriga iyo maalmahan cusub waxaa qof kasta muhiim u ah inuu samaysto oo uu barto xirfad uu noloshiisa ku maareyn karo oo uu kaga maarmi karo baahida iyo su-aasha dadka kale. Oo qofku waxaa la idhahdaa haddii aanu basic needskiisa iyo baahihiisa hoose ee lama taabtaanka ah haddaanu meel soo saarin ee uu u baahan yahay aanu ka maarmi karin, haddaanu meel saarin, mar walba duruuf iyo dee waxa weeyaan waxay isqabanayaan nolosha. Marka si uu qofku u fekeri karo oo uu waxa weeyaan ikhtiraac iyo halabuur ugu keeni karo oo uu noloshiisa usii wadi karo oo uu halka uu joogo hore uga socon karo, marka hore waa inuu samaysto oo uu yeesho oo uu ku dadaalo inuu lahaado xirfad uu kaga maarmi karo waxa weeyaan daboolista baahiyiisa gaarka. Si marka uu taa u daboolo baahiyiisa gaarka ah ee saddexdiisa waqti iyo noloshiisa hoose, marka uu qofku meel soo saaro, waxa u fududaanaysa markaa qofkii inuu fekero. Oo qof baahanimo fekeri kara dee qof gaajoonayo oo waxa weeye boga iyo beerku isku dhegayay inuu fekero oo uu halabuur cusub la yimaada it's hard, way yara adag tahay. Marka inuu qofku ugu horreyn ku dadaalo inuu xirfad barto, xirfadaasoo sabab u noqonaysa inuu daboolo baahiyaadka aasaasiga ee noloshiisa. Kadib marka uu taa meel soo saaro, inuu ka fikiro markaa halka uu markaa joogo sidii uu tallaabo hore uga qaadi lahaa oo wax cusub uu iskugu dayi lahaa. Marka ta ugu muhiimsan ee aan la labayn karin baan isleeyahay waa qodobkaas ayaan isleeyahay.
Markaan mawduucan dib ugu noqono dhalinyarada iyo ku saabsan Waayaha nolosha.
Aad iyo waayaha nolosha. Aad iyo aad.
Inta badan dhalinyaradu waddanka xirfadaha ma jiraan iskuulle xirfada lagu barto. Hadday jiraan waa kooban yihiin. Inta badan online-kaas yaa laga bartaa. Maxay tahay xirfadaha is leedahay xilligan la joogo waa laga maarmaan qofku inuu isku qalabeeyo, weliba dhalinyarada iyo jaamacadda ka soo baxay ama dugsiga sare ka soo baxay, si uu waxa weeye noloshan casriga ula jaan qaado?
Xirfadaha technicalka ah ee farsamada u baahan marka laga imaado, Laba xirfadood baan anigu aad dhalinyarada ugula taliya inay bartaan. Kuwa technically ama xirfadaha marka la kala qaadaya waxaa la dhahdaa soft skills iyo hard skills. Xirfado farsamo u baahan oo in laga shaqeeyo u baahan oo gacan u baahan, iyo soft skills, xirfado dabacsan oo aan waqti badan u baahnayn laakiin faham iyo dhiiranaan iyo soo jeed u baahan. Labada xirfadooda markaa waqtigan la nool yahay qof kasta oo dhalinyaro ahi ay muhiim tahay inuu ku qalabaysnaado waa xirfadda la idhahdo communication skills. Qofku kelidii ma noola, geed kelidii cidlo ka baxayna maaha. Bulsho qofku waa dadka waxa la dhahdaa waa social animal baa la dhahdaa. Waa qof, waa bulsho, waa qof bulshaawiya, yacni waa qof aan keligii noolaan karin ilaa iyo bulsho la noolaado. Marka bulshada la noolaanshaheedana la macaamil iyo la xiriir bay u baahantay. Marka haddaanad garanaynin luuqadda iyo siiqooyinka iyo hababka kala duwan ee bulshada loola macaamilo ee loola xiriiro, way adkaanaysaa interestkaaga iyo baahida waxa weeyaan aad qabto sida aad u dabooli lahayd. Marka xirfadda ugu muhiimsan ee qof kasta oo dhalinyaro ah oo rajo mustaqbalkiisa ka qabo oo doonaya halka uu joogo inuu hore uga socdaa inuu isku qalabeeyo ay tahay waxa weeye inuu barto xirfadda communication skills, sida dadka loola macaamilo, qaabka dadka loola hadlo, qaabka dadka loo dhegeysto, qaabka dadka loo xiriiriyo, qaabka dadka waxa weeyaan mawaadiicda iyo arrimaha muhiimka ee xasaasiga loogala hadlo, inuu qofku si fiican u barto. Sababtoo dantiisu waxay ku jirtaa dadka kale. Dadka kale markaa haddaanu qaabkii loola hadlaya aqoonin, way adkaanaysaa inuu dantiisii gaaro. Xirfadda labaad iyaduna muhiimka ah waxa weeye xirfadda la yidhaahdo public speaking. Dadkeenu aad buu dheersadaan xirfaddan. Markaan leeyahay dadkeenu way dheersadaan, qofku hadduu goob shaqo ka shaqeynayo presentations baa looga baahan yahay. Haddii iskuul maamulo ka yahay inuu mar walba ardadii gubaabiyo la hadla loo baahan yahay. Hadduu macallin yahay waaba shaqadiisii. Haddii uu dee qof mechanic ah oo dee gaari ka shaqeynaya mooyaane, qof kasta oo kale wuxuu u baahan yahay in uu mar walba bulsho la hadlo.
Inta badan dhalinyaradu markay ka soo baxaan dugsiyada sare iyo jaamacadaha waxay door bidayaan ama moodayaan in shaqooyinku ay marka hore madaxda laga inay ku jiro in shaqada maaragtay durba helayaan ama shaqada ay waxa weeye raadinteeda ay ku caajisaan. Maxay tahay qofku inuu tabaha uu mari karayo si uu shaqo u helo? Marar badan dhalinyaradu waxay u qabaan in loo yeerayo. Anugu laakiin ma qaba intaas. Waxaan qabaa qofku inuu isagu socdo free marmar qaarkood ama uusan waxba isagoo raadinayn inuu qolo iskala shaqeeyo, dadka u tago. Marka maxay tahay isagu farsamooyinka ama inuu u maro inuu shaqo helo?
Shaqo helisteedu waa waxa ugu fudud ee uu qofi samayn karo, laakiin dhalinyaradu waxay u arkaan waxa ugu adag ee la samayn karo. Sidaa markaan leeyahay, shaqo macnaheedu waxa weeye baahi shirkad haysa ama suuqa ka jirta inaad adigu haysa xalkeedii. Si fudud haddaan si kale u dhigno, shaqo marka aad raadsanayso waa inaad marka hore shaqada wixii aad ku kordhinaysay. Waxaa la idhahdaa tiimamka waxa weeyaan HR-ka ah ee dadka shaqaaleysiiya shirkadaha jooga, marka CV-yada lasoo xeraysto ee ama interviewada ay qaadayaan, qofka waxa ay ka eegaan qofkani ma isagaa inoo baahan misaga inagaa u baahan, yacni booskii aynu soo xaysiinay baahidii aynu u qabnay ma buuxinaya qofkani? Marka oo siduu qofku markaa u buuxin karaya baahida? Marka hore waa inuu qofku haystay value iyo qiime, waa inuu isagu lahaa. Marka sida ugu fudud aad shaqaad ku heli karto ama aad baahidaada ku dabooli kartaa waxa weeye inaad shaqada aad xeraysanayso aad adigu isku tusto inaad tahay qofkii ugu mudnaa ee ay u baahnaayeen. Sidaa markaan leeyahay, waa inaad ku qalabaysan tahay oo aad haysato xirfaddii iyo qiimihii ay dadkaasi u baahnaayeen. Inta badan inagu shaqooyinka markaynu xeraysanayno keliya waxa focuskeena iyo diiraddeenu ay tahay sidii aynu il dhaqaale u heli lahayn, laakiin waxaa loo yar aynu u baahannahay inaynu taa ka yar korno oo aynu dhahno: niyow, anigu qiimo iyo value iyo skills baan leeyahay, waxaan doonayaa inaan aqoonteyda iyo waayo aragnimadeyda idinku kordhiyo, idinkuna taa beddelkeeda aad dhaqaale ay siisaa. Marka adiguna dhaqaalihii baad u baahan tahay, iyaguna skillka iyo xirfaddii bay u baahan yahay. Marka suuqa qiimee, baadh, waxa weeye research ku samee, baxdiga natiijada kaaga soo baxdaa ha noqoto markaa skillka aad baranayso ee aad deedna markaa suuqii aad ku celinayso. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuu suuqa value geeyo.
Ee aanu waxa weeyaan isagoo faramaran aanu tegin. Waa ta ugu muhiimsan ee aan
Waxaan xasuustaa, u malaynayaa ninkii la oran jiray kambaniga Alibaba miyuu ah? Jack Ma.
Jack Ma.
Inta shaqo uu geystay CV ama uu raadiyey inay aad u tiro badnaayeen.
Aad iyo aad. Too much.
Marka dhalinyarada iyadu waxaa laga yaabaa qofku inuu 10 shirkadood, hadda ninka dhalinyartaa maanta hadduu 10 shirkadood CV intuu geeyo, uu waxaa la aqbala waa waxaa inuu iska niyad jabo, uusan mid dambe geysan.
Been ma.
Sidoo kale inuusan asagu samayn dadaal kale oo caalashaan
Inuu dee volunteer shaqeeyo laftirkeeda.
xirfadii aan uu bartay keliya In uu adduunkan waxa weye qofka maaragtay dhowr xirfadood yaqaana iyo qofka hal xirfad ama baaj wata inay aad u kala duwan yihiin.
Dee maya, waa qof dhowr hub sita. Waa nin, waa dadka qoriga wada sitaa, midna dhowr rasaasood buu sitaa. Midna hal rasaas buu sitaa.
Maalinba midaad Haa, maalinba midaad wax ku dilanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradu inay inta badan aysan xoogga saarin in maaragtay wuxuu bartay keliya uu ku shaqeeyo, marar badan uusan ku shaqayn karayo wax uusan weligiisba baran, laakiin laga yaabo inuu ku fiican yahay uusan ogeyn.
Si mutadawacnimada laftirkeeda ugu shaqayn karo.
Tan muhiimkaa waxay tahay shirkad inaad dhaqaale marka hore ka heshid.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qofku dee nolol badan baa sugaysa, qofku hadduu culays saaran yahay ma sheegin, laakiin nin dhalinyaraa oo culays haysan inuu tago meelaha qofkan dadkani kuma garanayaan, inaad adigu soo bandhigtay wax taqaantid.
Aad iyo aad.
Adaan hadda su-aalaha ku weydiinaya, laakiin hal mid baan ku darsanayaa oo ahayd xirfaddan isleeyahay maantay waxa weeye hadda taa sheegayso waa communicationka.
It's okay.
Communicationka laftirkiisa waxaa soo hoosgelaya arrintan ah content creation.
Wow. Waa baahida ugu badan ee maanta suuqa ka jirta wey.
Ugu weyn. Qof walba oo Shirkad kasta iska daa, qof kastoo bini aadama iminka u baahanaya xilliyada soo socda.
Kastaaba u baahan. Aad iyo aad.
Waayo hadda anugu waxaan ahay content creation, adigu waxaa tahay tababare iyo dhiirigeliye.
Si fiican. Dhinacna content creator baan.
Waad noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Calashaan qof walba oo hadda social media, qof walba inuu wax soo gudbiyo rabaa.
Khasbiyan.
Ama qoraal buu soo gudbiyaa, ama wuxuu soo gudbiyaa video, ama cod buu soo gudbiyaa.
Aad iyo aad.
Waa content creation. Kulli.
Saddexdiiba waa content creation. Aad iyo aad.
Marka inaad baratid hadda tusaale kaba soo qaad, waxaad baratay koorso yar oo online ka gadato ah sida muuqaalada loo hagaajiyo. Muhiim maaha inaad kaamira iyo waxa, laakiin moobeelkaaga adoo haysta inaad muuqaal wax ku duubi karayso, muuqaalkaad wax ku edit garayn karayso.
Aad iyo aad. Soo gudbin karayso.
Tusaale maanta waxaad baratayba xirfad kalaa baratay, adoo kambanigaaga la joogo la shaqaynaya, haddaad xirfadan leedahay baa waxaad dhihi karaysaa qaybtan aad u baahan tihiin oo inaad kambanigii aad suuq geyso oo xayeysiiso, muuqaal mobile ooga duubto.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Ayada inaad ku hormarisay shirkaddii, waxaa laga yaabaa inay iyaguna budget kugu siiyaan beri ka maalin markii aad maaragtay ay arkaan.
Aad iyo aad. Ahaan badan inaad ugu shaqaynaysaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Inaad markaa aad adigu waxa weye isku daydid inaad waxa weye qiimo aad shirkaddii kusoo kordhin.
Oo aan lagugu beedgarayn.
Haa, lagu beri, laakiin waa lagu beygarayn.
Aakhirka, aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka hadda xirfaddan isleeyahay waa ugu muhiimsanta qofku inuu intuu internetkaa galo barto qaabkaa wax loo duubo, wax loo edit gareeyo. Mana aha in mobile ka computer iyo laptop iyo kaamiro ma.
Just what you have.
Mobilkaaga.
Waxaad haysato.
Waxa ugu weyn hadda anugu 90% isticmaala mobile.
Si fiican. Aniga laftarkeyga muuqaalada mobilkaygan ku duubtaa.
Inuu marka taa qofku hormariyo.
Aad iyo
Marka qof walba oo dhallinyaraa ani ahaan waxaan kula talin lahaa ugu yaraan inuu wax ka barto.
aad iyo aad.
Isaga anfacaysa, naftiisa anfacaysa, wax kale iska.
Nolosha ugu badan dhalinyaradu maanta ay ku nooshahay waa baraha bulshada 24/7. Haddii maanta qof kasta mobilkiisa la eego, 24-ka saacadood, 18 saacadood ama 15 saacadood buu mobilkiisa ku bixiyaa.
Inta badanna sawiray qaadayaan ama muuqaal bay duubayaan.
Intaa Marka inuu qofku waqtigaa faraha badan ee mobilkiisa ku bixinayo inuu ku bedesho inuu productive noqdo oo inaanu consumer u noqon, aanu waxuun ka qaadan isaga laftarkiisu.
Aad iyo aad.
Content.
Tan muhiimkan waxay tahay in qofku uusan u arag waxani wax culus.
Aad iyo aad.
Anoo magaalada joogo, Maxamed Cigoo kale iskala fadhiyaan, sawirada iyo muuqaalada iska edit garaystaa. Muuqaalada hadda ugu badanaa safarada aan galo mobile baan ku duubaa, mobile baan ku edit garay inta badan.
Si fiican.
Insha Allah marar badan baan isku dayay inaan koorso noocaasa sameeyo, laakiin chance-ka igu yaroo shaqooyinka isagaba, laakiin mar un baan samayn. Laakiin social media meel walbaad ka helaysaan inaan qofku isku dayo inuu naftiisa ku qalabeeyo xirfadda waa lagama maarmaan.
Aad iyo aad.
Maxay tahay fariinta u dambaysa oo dhallinyarada aad u dirayso ama aad ku dhiirigelinayso say naftooda iyo halganka nolosha ugu guulaystaan?
Wallaahi waa xujo iyo su-aal culus. Waa dardaaran qalbiga ka soo go'ay iyo talatii ugu muhiimsanayd ee aan nafteyda anigu siin lahaa cid kale marka laga imaado ayaan markaa aan isleeyahay aad kusoo ururisaan qodobka mawduuceena. Talada ugu horeysa, war dhalinyarooy, waqtigu waa socdaa. Waxa weeyaan Waqtigaas socda haddaynaan la socon oo aynaan mar walba is cusboonaysiin oo halkii aynu hore aynu joogno inaan tallaabooyin hore uga qaadin, waynu duugoobaynaa. Waxaa la idhahdaa biyaha macaani haddii ay socdaan oo meel gudan ku dhacaan, aakhirka meesha gudan haddii ay ka socon waayaan way ku uraan, ur bay sameeyaan, hoostoodana milil bay sameeyaan. Biyaha dhanaan laftarkoodu haddii badda ay kasoo go'aan oo ay god ku dhacaan oo ay godkaa ka bixi waayaan oo ay baddii ku noqon waayaan, milix bay isku bedelaan, way dhanaanaan, way dhanaan bay noqdaan. Sidaa markaan leeyahay, wax walba qulqulka iyo socodkay sharaf ku leeyihin. Marka dhalinyarada waxa aynu iyo cid kasta oo muuqaalkeena iyo fariinteena noqdaysa waxaynu kula dardaarmaynaa oo aynu ku dhiirigelinaynaa in halka ay maanta joogaan aanay isku halayn ee ay hore uga socdaan, mar walba ay dib isku jadiidiyaan oo ay dib cusboonaysiin isku sameeyaan oo ay dib isku jafjafaan. Sababtaa dunidu waa dynamic, way isbedelaysaa 24-ka saac. Subax baa dhalanaya, habeen baa baxaya, maalin kalaa imanaysa, sanad baa baxaya, mid kalaa dhalanaya. Sidaasi lamida waa inaad adiguna sanad kastaba qofkii aad shalay ahayd waa inaanad ahaanin. Sanadkii hore qofkii aad ahayd waa inaad qof ka duwan aad ahaato. Marka nolosha iyo waayahaad la socon karaysaa oo duruufaha fahmi karaysaa ee mar walba xalka jeebka uu ku jiray. Talada labaadan isleeyahay iyaduna waa muhiim, qofka dhalinyarada ahi inuu wacaalkiisa iyo ogaalkiisa uu dhiso. Oo waxaa la yidhaahdaa ninka farsamo yaqaanka ahi waxa uu noolaan karaa keliya inta muruqiisu jiro, laakiin ninka ogaalka iyo xikmadda iyo macluumaadka iyo aqoonta hayaa waxa uu noolaan karaa noloshiisa in ka badan. Talada labaad ee iyaduna muhiimka ah ee waktigan la joogo qof kasta uu u baahan yahay, sida oxygeenta iyo neefta uu ugu baahan yahay iyadana aan uga maarmayn, waxa weeye inuu qofku maankiisa iyo ogaalkiisa iyo adduun aragiisa uu ballaariyo oo uu kobciyo. Waxaa la yidhahdaa qofka farsamo yaqaanka ahi waxa uu noolaan karaa oo keliya inta muruqiisa joogo, laakiin qofka ogaalkiisa iyo kasmadiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisu uu dhisan yahay ee wax badan ogi, inta uu nool yahay iyo waayo kale oo fara badanba uu noolaan karaa. Oo marka uu dhintana waxaa lasii dhexlayaa waxa weeyaan aqoontiisa iyo cilmigiisa. Marka qof kasta oo muuqaalkan iyo fariintan dhegeysanaya waxaynu kula dardaarmaynaa kulana talinaynaa in maankiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo ogaalkiisa inuu dhiso. Ilaahayna subxaanahu watacaala fariintii ugu horreysay ee uu kownka Nebi Maxamed uu usoo dhiibay, ee uu Malakul Jibriil intuu usoo dhiibay Nebi Maxamed uu usoo diray, waxay ahayd wax akhri. Wax akhrisku meesha uu koriyaa maaha jirka ma koriyo, caqliga iyo ogaalku koriyaa. Ogaalkaagu haddii uu kordhana fahamkaaga iyo xikmadaada badanaysa. Markasta oo fahamkaaga iyo xikmadaadu badatana xalka nolosha iyo waxa weeyaan umuuraheeda kuusoo dhawaanaya. Marka qof kasta waxaynu kula dardaarmaynaa inuu ogaalkiisa iyo cilmigiisa iyo inta uu wax baran karayaba uu barto oo uu garashadiisa iyo kasmadiisa kordhiyo. Ta saddexaad ee iyaduna lagama maarmaanka ah ee dadaalka iyo howlaha iyo shaqada uu qofku uu ku jiro tabantaabinaysa waxa weeye haddii ay waalidkiisu u nool yihiin inuu ka ducaysto. Waa halka ay u dhibatay weeye. Noloshuna waa halka ay ka dhasho ama ay ka dhalmadayso. Qofku haddii waalidkiisu u nool yahay, weliba khaasatan hooyadii haddii ay u nooshahay, inuu waxa weeyaan ka ducaysto, inuu u samafalo, in uu daryeelo, in uu xanaaneeyo. Markaan sidaa leeyahay, ma aha oo keliya inaad lacag siiso, inaad waalidkaa ka ducaysto maaha keliya inaad wax siisa maaha. Hadal wanaagsan iyo kelmad fiican oo naxariisan inaad ku tiraahdo, hooye macaan inaad ku tiraahdo, aabba macaan inaad ku tiraahdo, inaad u tagto ood soo dhunkato, inaad cagaha usoo yaro duugto, inaad la soo yaro sheekaysato, aabba intaad maalin israacdaan kafeteriyaha tagtaan ood iska soo yar qaxweysaan, hooyo guriga iyo daaradda iskala fadhiisato ood iskala kaftanto, waa qayb ka mida samafalka iyo ducada aad ka kasbanayso. Marka qof kasta oo dhalinyaro ah ama qof kasta oo fariinteenan ay gaadhaysahay, waa muhiim in waalidkiisa uu ka ducaysto oo u samafalo, dantiisaa ku jirta. Xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga yimaado, xaqa labaad ayna saarani Ilaahayna inoo sheegay waxa weeyaan waa xaqa waalidka weeye. Marka waalidka inaan waxa weeyaan dhankooda laynaga soo marin, aynu ka ducaysano, waxa weeyaan noloshooda aynu kaafi yeelno oo aynu waxa weeyaan meel saarno. Talooyinkaasaan is leeyahay waxa weeyaan waa kuwa ugu muhiimsan ee qof kasta ugu baahan yahay waqtiga maanta la joogo.
Maxamed, aad u mahadsan tahay.
Adiga Laftarkaaga haddii su-aasha laftarkeeda aan ku weydiiyo, maxaad is leedahay dhalinyarada maanta way u baahan yihiin oo booska ah haddii ay buuxin lahaayeen wax badan bay taransan lahaayeen?
Maxamed, horta aad u mahadsan tahay. Su-aasha intaana ka jawaabin, Talaa weyn oo dhexgala baa bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba siisay. Hadalladaadii man rabaa inaan wax ku dardaro ah markaanu bilaabnayo programkan dhalinyarada moogta, laakiin waxaa kaloo meesha ku jira dad waaweyn baana daawan doona. Dhalinyaro keliya maaha, qof walba oo noloshan jooga intuu halka uu maanta joogo inuu hore uga socdo. Waxaa laga yaabaa in dhakhtara inuu 10 sano kahor, 20 sano kahor uu jaamacad ka soo baxay. Adduunka cilmigiisiina waa isbedbedelay.
Beri hore 10 sano wixii ka hor wixii la baranayay maanta
5 sano buu isbedbedelaya. Markuu qofku inuu akhriskiisa iyo wax ogaalkiisa inuu maalinba maalinta ka dambaysa u kordhiyo oo waa aragtay uu naftan uu ka saaro waxa weeye.
ku darsado Dee qof sakraday buu noqonaya. Haddii qofku halkii uu hore uu joogay inuu sii joogo, dee isagaaba sakranaya.
Aad iyo aad. Qofku marka yar iyo weynba in maaragtay nafta mar walba la cusboonaysiiyo waa laga maarmaan. Tan ugu muhiimsan oo aad xustayba waxay ahayd waalidka. Dhalinyarada weliba marka laga hadlayo xoogaa marka lasoo weynaado waxaa laga yaabaa in arrinkaa lagu baraarugo, laakiin marka la yaryar yahay oo dugsiyada dhexe la dhigto inaan lagu baraarugsanayn.
Waana xilliga ugu badan ee qofku waalidka ag jooga.
Haa, waxaa laga yaabaa hooyo Soomaaliya marka la joogo inta badan hooyaa reer gacanta ku haysa. Wiil hooyadii laga yaabo maanta inay suuqa basal ama yaanyo ama caano ku gadaysay, waxaa laga yaabaa lacagtaa ay halkaa ka saadho inay waxbarasho kaga bixiso, isaguna uu seexdo, uu gooyo, uusan si fiican wax u baran. Asaagii kaalmaha koowaad iyo labaad bay gelayaan, laakiin asagu fasalka ninka u dambeeya weeye. Habeenkii waxaa laga yaabaa inuu TikTok baa laga yaabaa inuu isduuduubayo maalaa yacni gabdho iskaga mashquulo, laakiin waxaas uu cunayo beri inkaar bay ku noqonaysaa baa laga yaabaa.
TikTok iskaga soo Noqonaysaa, maxay u noqonaya?
Haa, hooyo waxa weeye Haa, noloshaas ay ku mashquulsan tahay.
Waa halbowlaha nolosha.
Nin walba hooyada inta gadaal u fiirisay maanta noloshay kugu soo korisay iyo xaaladda ay maanta xataa dhalinyarada yar wax baranaysa dugsiya sare dhiganaysa sheegayaa, ma u qalantaa inaad waxa weeye waxbarashadii lacagtaa lagu bixinayay inaad ka sagsaagto ama aad waxa weeye aad dayacdo? Taas waa lagama maarmaan. Markii taa laga yimaadana, ani ahaan su-aashaasoo kale haddii aad i weydiisayba waxaan dhihi lahaa aanu programkani kusoo gebagabaynano haddii Ilaahay yidhaahdo, qofku inuu mar walba horta oo Ilaahay ku xirnaado waa laga maarmaan. Marka xigtana inuu waalidka u samafalo. Ka dhalinyaro ahaana qofku inuu mar walba uu isku dayo inuu naftiisa guul gaarsiiyo. Siduu ku gaarsiin karaya? Inaadan nasan.
Wax cidna murti Soomaaliyeed oo aad dadku ay u isticmaalaan waxay tidhahdaa: "Cidna kuma maqnaa, Ceelna kuma qodno.
ceelna kuma qodno."
Cidda keliya ee ay tahay inaad isku hadlaysaa Naftaada.
waa naftaada. Maantay waxaa weeye intaad waqtiga haysato ama aad yar tahay, haddaadan waxaa la yidhi fadhiga haddaa maanta ma xasuustay, haddaad maanta aad seexato 60 jirkaaga baad dib u shaqayn doontaa.
Alifkaad alxamdu ka boodaa albaqru ku
Haa, marka intaad yar dhahay orod, soco, kuf, wax waa wax hel, waayo aragnimaad ka helaysaa, noloshu kuma celinayso. Inuu qofka dhalinyarada uu maantay uu isku dayo waxa uu qaban karo, waxay noqoto xamaali noqo, banooni ciyaar.
Xamaaladee shaqaysa.
Xamaalo xataa hadda sportska lacag badan laga sameeya. Ma aha nolosha waxa calashan sidii hore loo arki jiray hadda ma aha. Qofku inuu muuqaalo duubo, sawiro, noloshiisu ka maarayn karaya. Qofku inuu xamaali noqdo noloshu ka maarayn karaa. Qofku adugu waxa aad irsaaqada ku raadinaysay wax wanaagsan ha noqdaan, balse tan ugu muhiimsan waa inaadan fariisan, inaadan noloshana cid kale aada ku helin.
Fadhi iyo fuud iyo cibaad.
La isku waa. Haa, in ninka dhalinyarta uusan ku mashquulin. Marar badan dhalinyarada waxaa mashquuliya haasaawo iyo jacayl iyo waxa weeye iska dumarka
Weliba dee haasaawaha laftarkiisa waa hala haasaabo, laakiin haasaawahu waa inuu hadaf yeesho.
Haasaawaha hadafka Xataa waxa kasii muhiimsan, marar badan aniga haddaan dib waqti badan lii celin lahaa isagoo hadaf leh oo aad guur ka fekeraysid, haddana waqtiga ku baxaya, waxaan dhihi lahaa waqtigaa inta badan in nafta lagu bixiyo oo aad hormartid wax ka wanaagsan.
Waa inuu hadaf yeesho.
Qofkii Ilaahay calafkuu ku daro waad is helaysaan.
Inaad adigu iska shaqaysan.
Haa, qofka aad Ilaahay calafkuu ku daro waad is helaysaan. Qofkana waad la sheekaysan karaysaa idinkoon waqtiga dayacayn. In xilliyada dambe dhalinyaradu dhafarto caafimaad ahaan aan u fiicnayno, labadiinna baan anfacayn. Marka haddii dib lii celin lahaa waqtigan bixiyey boqolkiiba 80 mise 10, 10 waan bixin lahaa, laakiin 80 ma bixiyeen hadda.
Waan ku bakayli lahaa.
Waan ku bakayl haddii dib la ii celin lahaa 10 sano ka hor.
Masha Allah.
Marka xagga ka eego, Waana wax wanaagsan qofku inuu dee xiriir sameeyo ama hasaawo ama guur iyo waxaa ka fikra caadi, laakiin waqtigaa dhalinyarada badan ee kaga baxaa ma wacna, waana ka qoomamayn doontaa markaa waqtigeeda gaadhi.
Masha Allah.
Sidoo kale inuu qofku marar badan wax uu maanta karaya uu ka caajiso, dib u dhigo. Dib u dhigistaas dhalinyarada waa midda baabi'isay.
Dhigistu, haa,
Ha, marka inuu waxa weeye qofku maantay baad nooshahay, beri ma noolid, beri waa la gaari doonaa, laakiin maantadaad nooshahay waxaa qaban kardha inaad qabatid.
Aad iyo
Taasaa tan ugu muhiimsan dhihi lahaa. Waqtigaas kasii dheeraanay insha Allah marar badan, xalqada badan. Maxamedna waxa weeye hadda Hargeysa naga aadaya ama annagaa u tegi doona ama mar kale noo iman doonaa.
Soo noqon.
Insha Allah waa noo badan doonaan. Xalqadan ama podcastigan waxaan jeclaysanayaa intaa inaan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idin rajaynaynaa nabadgelyo. Ustaad Maxamed Ciga, adna aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga quruxda badnaa.
Allah ku sharfo.
Insha Allah.
Quruxda badan aad igu martida, aad martida aad waxa weeyaan iga dhigatay maanta ee madashaada igu soo marti qaadayna waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inay walaaluhu aad uga faa'iidaysan doonaan. Waqti badan baynu gelinay diyaar garowgiisa baan arkayo saad hawshiisa gacanta uga haysa.
Marar badan dhalinyaradu waxa weeye daawato muuqaalada ama dadka daawadaba ma ogaa waxa laga maro, balse howlo badan baa laga maraa, laakiin
30 minutes ka yaroo keliya la duubo waxay qaadatay 3 hours Loo diyaar garoobo.
in loo diyaar garo. Marka waxaan rajaynaynaa in waqtigaa ayna dayacin laftarkiinu aanu bixinay oo muuqaalkan aad ka faa'iidaystaan oo bulshadana gaarsiisaan. Aad baan inkaga mahad celinayna meel walbaad joogtaan. Salaamullah.
Fi amaan.